Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, marxuun Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin wax ku oolana ka soo qaatay dardargelinta iyo dubudhiska waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xilal kala duwanna marxuumku ka qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu marxuumka Allo uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waayeelkii, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelkii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Muuse Cabdi Maxamuud oo Muuse Madoobe ku magac dheeraa, uu ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxauu marxuumka ku sifeeyey siyaasi door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadayntii beelaha Somaliland wadadega, wuxuuna marxuumku la soo shaqeeyey xukuumadihii kala dambeeyey, isagoo mar ahaa maayirkii magaalada Burco, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena qabtay xilkii wasiir dowlihii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxauu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo.